بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بكل شيء عليم، والله بما تعملون عليم. Wain kuntum haddaad tihiin, haddaad ahaateen dheh, wain kuntum haddaad ahaateen, calaa safarin, safar haddaad ku jirtaan oo safar ahaateen dushiisa, oo walam tajiduu aydaan helin, kaatiban wax idiin qoro aydaan helin, kitaabanna qiray ahayd baa layidhi, farihaanun cudhaadh, cudhaadho jamcu rahnin weeye, ama faruuhunun waa qira'a kale, maqbuudatun la qibdoonhayaa, tastawhiquuna biha aad ku kalsoonaanaysaan wey. Fa in aamina hadduu aamino, bacdukum barhkiin baa aaminay, bacdan barhkii kale, falyu'addi ha guto, falyu'addi ha guto dheh, alladii kiibaa gudanaya, u'tumina la aaminay, amaanatu amaanadiisa ha guto, walyattaqi allaaha ilaahayna ha ka cabsado, rabbahu rabbigiisa ahaa, walaa taktumuu ha qarinina, ashahaadata makhraatiga ha qarinina, waman yaktumhaa ninkii qariyana, fa innahu ninkaasi aathimun mid dembaabay weeye. Yaa dembaabay? Qalbuhu qalbigiisii baa dembaabay. Wallaahu ilaahayna bimaakii tacmaluuna aad camal falaysaan caliimun allaha xog ogaal u aweeye oo og. Aayaddan casharkan wuxuu ka bilaabanaya caawa aayadda 283aad, waa beejkii Baqra ugu dambeeyey. Insha Allahu bishan kanaan ku gebagabaynaynaa, soonkii baa ina soo galay, marka waa cashirkii ugu dambeeyey haddii Ilaahay ogolaado. Cashirkaa markaan akhrinayn gebagabayno, waan sugaynaa ilaa Ramadaan ka dhammaanayo, lianna maqhribi dee waad ogtihiino afur baa la aadi. Waxaan ku soo jirnay idaa tadaayantum, aayaddii dheerayd, deyntii baa laga soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: war haddaad safar ku jirtaan oo wax idiin qoro aydaan helin, cudhaadh kala qaata. Cudhaadh maxay noqonaysa? Shay lagaa haynayo inta aad shaygii ka keenayso, maalinkaad keentana lagu siinayo. Annagu cudhaadh baan dhahnaa, cudhaadh baan dhahnaa. Shay baa lagaa hayaa, alaabbaa deyn baa laguu leeyahay, neef adhiga lagaa haynaya, neef geela lagaa haynaya, gaari baa lagaa haynaya. Markaad deyntii soo celiso, shaygii deyntii kugu maqan soo celiso, yaa lagu siinaya waxaa. Soo cudhaadh ma dhahdaan? Maxaa la dhahaa? Yaa damaanad. Cudhaadhuna maxay ahayd? Rahan waa carabeedi, rahan waa carabi. Damaanad, cudhaadh, cambuurtuna maxay? Carbuuntuna maxay ahayd? Marka wax la gadanayo taas soo maa ee haaf la dhiibayo Soomaaliya raadiyo wey. Anugu cudhaadh baan ohan jiray. Damaanad waa isku mid, waa un shay laga haynayo oo laga cudhaadh lagaga haysanayo ilaa aad wixii keento. Marka haddaad safar ku jirtaan oo wax la idin qoroba la waayo, damaanad kala qaata wey, waxaad damaanad u haysanayso shayga. Marka aad haysatay, ninka haysta murtahin baa la dhahaa, kan dhiibayna raahin baa la dhahaa, shayga la dhiibayna rahan baa la yidhaha carabi. Soomada garanin. Shardiga loo shardiyana waa in la kala qibdoodo oo laguna baabuurkan sii hayso intaan xoolahaagii kuu keenay. Idan ninka baabuurka loo dhiibay baabuurkuu ilaalin, wuuna ku shaqaysa. Baabuurkaad u dhiibtay wuu ku adeegan oo uu ku xamaalani, wuuna ilaalin. Maxaa laga rabaa? Taayirada inuu ilaaliyo hadday banjarmaan, shidaalka inuu ku shubto haddii magaranaysa shidaalku ka dhammaado, baabuurkiina uu ku hayo magaranaysa. Hadduu xoolo yahayna caanihii buu ka lisan, wuuna dhaqaalayn oo raashin iyo caws buu siini. Haddii xoolaha la fuulo ay tahay dusha laga fuulo, wuu fuuli oo uu ku gaadhi meeshii la rabay, wuuna dhaqaalayn. Xadiis Bukhaari a ku soo arooray. Soomada garan ninka ma garanaysaa? Addahru yurkabu ida kaana marhuunan binafaqatihi, soma cala araakibi aladii yarkabu nafaqatu, oo kama qaala alay slat slam. Xadiisku saas kaleetu ahaa. Shaygii korka laga fuulahayey sida fardahoo kaliya, awrta waa la fuulaaye.
Waa magaranaysaa, waa la fuuli karaa nafaqada la siinaya daraaddeed, maadaamaad shaygii hayso ood nafaqa siinayso, hadduu faras yahay, hadduu awr yahay, hadduu dibi yahay beer lagu falanayo, waad ku falan, ilaa adaa biilaya oo cunto siinaaye. Hadhowna ninkii waad u celini, soomada garanin, lacagtaadina waa qaadan. Intaa u wey. Wain kuntum haddaad ahaateen calaa safarin, safar baad ku jirtaan, oo walam tajiduu aydaan helin kaatiban, kaatib maydan helin. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu tacala canhu, kaatib keliya maaha, waa in la helo qalinkii, waa in la helo khadii, waa in la helo tawaadii. Waagi hore qalinkan ma jirin, qalin khad ba wax lagu qoran jiray, iyo tawaad iyo khadkii dhexdii qudhigiisii iyo qalinkii idinkii qori laha, wax o dhan baa soo geliyay, ilaa qalinka lama haysanin. Farihaanun, curaadh ayaa maqbuudatun la qibdoonayo oo gacanta lagu dhigayo, yaa tastawhiquuna bihaa ku kalsoonaanaysaan. Manaa waa shaygan damaanadda ah ee lagaa haynaya ayaa rihaani, jamcu rahni wey, ruhuunna waa qiro kale, waa isku macno wey. Maqbuudatadaa Shaaficiya waxay ka qaateen waa inaad guddoonto. War dayn may u leedahay? Haa, xoolahaaga intaan kuu keenayo telefoonkan iga guddoon, iisii hay xaji. Waa inaad guddoonto oda haye waan kaa guddoomay, shuruuday ka mid tahay. Ayib, fain aamina hadduu aamino bacdukum barkiin bacdan barhka kale, falyu'addi ha guto alladii kii u'timina la aaminay amaanatu amaanadiisa. Haddaan waxbaba la qorinba, haddaan waxbaba la qorin oon is aamino, is okay, dhib ma jiro. Aayaddan Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay radia allahu tacala canhu, waxay nasakhday idaa tadaayantum oo dhan ee nasakhdayba, oo waa in la qoroba shardi maaha buu ku leeyahay. Haddaan is aamino waa shuruud, laakiin isagan bay ku eg tahaye oo waa qowl isagoon ka soo fulaye. Aayadda idaa tadaayantum ma nasakhna, mansuukha ma aha, aayaddu waa siday ahayd weeye. Wamaca daalika waxaa laga wadaa inagoo alla qoran la yidhi haddaynu is aamino dhib male, haddaynu is aamino dhib male, laakiin inaan la is aaminin ee la qoraa ka fiican, in la qoro yaa ka fiican wey. Qaar waxay leeyihin culamadu waxaa laga hadlaya waa safarka mooyaane, idaa tadaayantum laba noqon maayo, waa soo dhaafnay xalay. Ee marka safarka la yahay haddii la is aamino falaa xaajata an yuktaba wa an yushhada, in markhaati la sameeyo iyo in ma garanaysaa la qoro dhiba male baa kuleeyahy. Ayib, iyadoo ay ku bannaantay. Fain aamina hadduu aamino bacdukum barhkiinba bacdan barhkii kala aaminay, falyu'addi ha guto alladii kii uutimina la aaminay amaanatu amaanadiisa oo daynta ah, samada garan. Walyattaqi llaha, ilaahayna ha ka cabsado, rabbow rabbigii ha ka cabsado. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata makhraatigii. Tii xalay daba socotaa, haddii lagu makhraati lagu gashaday, weligaa makhraatigii lagu gashaday ha inkirin, ha diidin, ha qarinin. Soo gar waxaad og tahay sheeg, waxaad og tahay ilahay dartii u sheeg. Waman yaktumhaa ninkii qariyana fa innahu ninkaasi aathimun mid dembaabay weeye, qalbu qalbigiisa waa dembaabay. Qalbiga laga cabiray baa li, qalbiga ayaa laga cabiray, leanna qalbigu wuxuu xukumaa jidhka oo dhan buu xukumaa. Qalbigii buu ka dembaabay, kulligii baa dembaabay wey. Oo qalbiga waxaa loo sheegay waa kuu nabigu laha calayhi salaatu wasalaam, ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ku sugan hal cad oo yar, hadduu hagaagana jidhka o dhan baa hagaagi, hadduu xumaadana jidhka o dhan baa xumaani. Marka qalbiga laga cabiraye, qalbiga qaalabka waa isku mid, kor iyo hoosba waa isku mid hawsha ayada ah. Ayib, maxaan dhahnaa marka? Fa inahu aathimun wuu dembaabay, qalbuhu qalbigiisiibaa dembaabay, soomada garanin, qalbigiisiibaa dembaabay, yani kulligii baa dembaabay wey. Wallahu eebbaweynana bimaa kee tacmaluuna camal falaysaan caliimun alla og wey. Lilahi ilahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, wamaa fi lardi arlada waxa ku sugan oo dhan, khalqan wa mulkan wa cabiidan bay odhan jireen culamadu markay fasirayaan. Isagaa abuuray, isagaa mulkiya, isagay addoommo u yihiin. Ayib, wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum nafyaalkiinna waxa ku jira, aw tukhfuuhu aad qarisaan, yuxaasibkum alla waa idin xisaabinayaa bihi shayga allahu ilahay waa idin xisaabinaya. Fayakfiru wuu u dembi dhaafayaa liman yashaau ciduu doono, wayucadibu fayakfiru wuu u dembi dhaafayaa liman yashaau ninkuu doono, wayucadibu alla waa cadaabayaa man yashaau ciduu doono. Wallahu ilaahina calaa kulli shay shay dhammaantii qadiirun kii kara weeye, awood u leh.
Aayadda markay soo degtay, asxaabtu way walbahaareen. Waxay haddu leedahay qalbigiina waxa ku jira oo lagu qaban, oo hadda qalbigaaga imisaa yaa dhex wareegaysa inaad hebel disho, walciyaadu billaah, inaad zinaysato, walciyaadu billaah, inaad ribo soo qaadato, shobta shobta u tagto, aad milyan iska soo qaadato, walciyaadu billaah, inaad hebel soo afjarto, walciyaadu billaah. Qalbigeena maxaa ku wareegaya? Boqolaal dembi yaa ku wareegaya. Boqolaalkii dembi qalbigeena ku wareegayay waa laynoo qaban, waa laynoo qaban. Haddaad ku hadashana waa lagu qaban, hadduu qalbiga dhex wareegana waa lagu qaban. Aayadda markay soo degtay, asxaabtu way walbahaareen, nabigay u yimaadeen calayhi salatu wasalaam, lowyahay ku fadhiisteen. Lowyaha ma lagu fadhiisan karo? Sida atixiyaadka dhexe ee cirbaha lagu fadhiisto, lowyahana dhulka la dhigto waa lagu fasiraa, in lowyaha lagu istaagana waa lagu fasiraa. Aduu lowyahay ku fadhiisteen. Markaasa rasuul allow, wax aan kari karno yaad noo dirtay oo salaad ah oo soon ah oo zake ah yaana lagu waajibiyey, waan qaadanay. Waxaan ma kari karno, waxaan ma kari karno. Ma qalbi baan kontarooli karaa anugu? Qalbiga caawa waxaa soo maraya 1000 dembi yaa soo mari oo saa u dhex yaacaya, ma kari karno rasuul allow, iyagoo ooyhaya. Kolkaas ma waxaad rabtaan sidii reer Banu Israa'iil inaad dhahdaan samicnaa wa casayna, waan ku diidnay maad rabtaan dhahdaan? Maya dheheen, samicnaa wa adacna dhah baa lii, samicnaa wa adacna dhah, horta aqbala. Sidii bay dhaheen, aayaddii bay xifdiyeen, aayaddii bay ku celceliyeen. Aayaddii markay fahmeen ee waxaa soo degtay aamana rasuul iyo laa yukallifu allahu nafsan. Oo maxay sheegayaan labada aayadood? Waxay sheegayaan inaan lagu qabanayn wax qalbiga ku jira, waxa qalbiga dhex wareegahaya inaad la timaada mooyaane inaan lagu qabanaynin, inaan lagu qabanaynin. Ayib, inaad afka kala timaada mooyaane ama aad action ku muujisa mooyaane. Aada u dhegeyso. Lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, ciraryaala waxa ku sugan, wamaa fi lardi, arda waxa ku suganna Allah iska leh, mulkan wa khalqan wa cabiidan, intaba isagaa u leh. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, nafafyaalkiinna waxa ku sugan haddaad muujisaan ood ku dhawaaqdaan ood carabka ka sheegtaan ama ficil ahaan aad oola timaadaan, aw tukhfuu, aad qarisaanoo adooban sheegin yaa dembi niyootay ood qalbiga ku qabatay, yuxaasibkum, waa idin xisaabinayaa, bihi, shayga aad muujisay iyo kanaad qarisayba, Allahu ilaahay yaad ku xisaabaya. Fayakfir, waa u dembi dhaafayaa Alleh, liman yashaa, ciduu doono, wayucadibu, waa cadaabayaa, man yashaa, ciduu doono. Wallahu eebbaweynina calaa kulli shay, shay dhammaantii, qadiirun kii kara wey. Aayaddu saasay sheegaysaa ina laysu qabanayo waxa qalbiga ku jira. Ayib, asxaabtu markay soo dacwootayna aamana rasuul baa soo degtay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man hama bixasanatin falam yacmalhaa kutiba lahu xasana kaamila, waman hama bixasanatin facamila biha kutiba lahu cashra, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Waman hama bisayi'atin falam yacmalhaa lam yuktab lahu shay, waman hama bisayi'atin facamila biha kutiba lahu waaxida, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Macna alxadiid, ninkii qalbiga ku qabta xasano oon la imanin hal mar baa loo qori. Qalbiga waxaad ku qabatay inaad laba ragcadood tukato oo duxa ah, mana aadan tukanin, waa lagu qori. Fadliga Ilahi wey. Maya ee duxadii baad la timid, 10 jeer baa lagu qori. Dembigana kadaalika sidaasoo kale dhambi ogeeg yahaye, qalbigaad ku qabatay waxba lagu qori maayo, waad la timid hal mar baa lagu qori. Samada garan xadiidkaasuu nabigu marka ku dhawaaqay, aayaddana way soo degtay. Aayaddana xadiiska ka dambeeyo aayadda horeysa. Aamana arasuulu, rasuulku wuu rumeeyey, bimaa buu rumeeyey, unsila ilayhi, lagu soo dejiyey, min rabbi, rabbigii. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina, kullun, kii la arkaba, aamana, wuu rumeeyey, billaahi, ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatii buu rumeeyey, wa kutubihi buu rumeeyey, wa rusulihi, rusushii rumeeyey. Maxay dhaheen? Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, axad oo min rusuli, rususha ka mid a kala cadhin mayno, kulli waa rumaynayna. Wa qaaluu, waxay dhaheen: samicnaa, waanu maqalay, wa adacnaa, waanu ku adeecnay, gufraanaka, ilaahu noo dembi dhaaf, dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, rabbanaa, rabbiganow, wa ilayka, xaggaaguuna ahaaday, almasiiru, almarjicu, meesha loo noqonayana xaggaagay ahaatay. Laa yukallifu allahu nafsa. Aayaddii markay asxaabtu akhriyeen lilahi maa fi samaawaati oy samicnaa wa adacnaa dhaheen, yay labada aayad soo degtay.
Labada aayadood waan soo marnay Suurat Alfaatixa markaan bilaabayna tafsiirkeenna. Waxaynu nidhi markay aayadahanu soo degayeen, Jibriil baa nabiga la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam. Ha la fadhiya, isagoo la fadhiya yuu shanqadh maqlay nabigu. Kor buu saa u dhowray, shanqadh kore jagagac buu maqlay, kor buu fiiriyey. Jibriil baa wuxuu yidhi: malag albaab baa la furay aan weligii la furin, malag baa soo degay aan weligii soo degin. Malagaas labadan aayadood buu wadaa iyo Suurat Alfaatixa ayuu wadaa. Suurat Alfaatixa iyo labadan aayadood yuu la soo degay malagaasi. Markaasaa waxaa li nabigu malaggaa wuxuu kuu wadaa Suurat Alfaatixa iyo labadan aayadood oon axad la siiyey usan jirin. Fadliga Aamana Rasuul bay ka mid tahay iyo Suurat Alfaatixa waan soo marnay ay ka mid tahay. Fadligeeda waxaa ka mid ah, nabigu wuxuu yihi labadan aayadood ninkii akhriya habeenkii kafataahu, way ku filan tahay. Markaad sii seexanayso ayaad Aamana Rasuul akhriday iyo laa yukallifu llahu nafsan, way kugu filan tahay. Maxay kaaga filan tahay? Shar oo dhan, jin iyo jaan, rooxaan, ardooyin, balaayo, il, cadow, tuugo, rooberi, hoosahan yaacaya, madow, madmadow, kulli way kaa celinaysa. Soomaa garan? Iyo kuwa kalarhka aba oo isku mid waa laba tuugi. Soomaa garan? Ilahay wuu kugu ilaalinayaa wey. Ayib, culamada qaar ba waxay dhaheen kafataahu salaatuleilkii bay kaaga filaanaysaa oo dad Aamana Rasuul akhrisato ayar wadgoa isku duuduubi, salaatuleilkii baaba tukatayba. Laakiin qowlka waa laga raajixsan yahay, qowlka waa laga xoog badan yahay. Maxaa ka xoog badan? Isha iyo jin iyo jaan bay kaa celinaysa, cadow dhan bay kaa qabanaysa, taasa xoog badan. Marka weligaa ha iloobin markaad sii seexanayso aayad kursiga iyo Aamana Rasuul ha iloobin. Adduunka waa laisku soo maqan yahay, il iyo balaaya yaacaysa. Soomada garan? Ku xirxir marka. Aamana Rasuulu, rasuulkii wuu rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, wixii isaga lagu soo dejiyey oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa laga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen. Kullun, dhammaantood, aamana, wuu rumeeyey, billahi, ilaahay buu rumeeyey. Halka waxaa lagu sheegay lixdii arkaanuliimaan. Arkaanuliimaanku waa lix soomayn: an tumina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Maxaa inaga maqan? Wa bilyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Oo axaadiista nabiga lagu sheegay, qur-aankuna meel kale ku sheegay. Ayib, waaya tii baa marka qeyb laga tilmaamay. Kullu kii la arka aamana, wuu rumeeyey, billahi, ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatii buu rumeeyey, wa kutubihi buu rumeeyey, wa rusulihi buu rumeeyey. Ilahay waan garanay, malaa'igtana waan garanay, waa addoommo Ilaahay oo nuur laga abuuray oon waxba cunin, waxna cabbin. Rag ma aha, dumar ma aha, ma cunaan, ma cabbaan, ma seexdaan. Saan u neefsanno yay wardiga ugu neefsadaan, neefta saan u qaadano yay wardiga u qaataan, ma daalaan. Yusabbixuuna alleyla wanahaara laa yafturuun. Hadh iyo habeenba Ilahay bay u tasbiixsanayaan, mana daalaan. Taa waan garanay. Wa kutubihi waa Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan iyo suxufi Ibraahima wa Muusa, intaan hore u sheegnay. Wa rusulihi waa badan yihiin, 124,000 baa la gaadhsiiyaa. 18na Suuratul Ancaam baan ugu tegi doonaa. Inta kale qur-aanka lagu sheegay waa 25 inta la sheegay, inta kalena si duuduuba yaa u rumaynaynaa. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin min rusulihi, rusushiisa mid ka mid a intaan mid rumayno mid ka tegi mayno, kulli waan rumaynaynaa wey. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: samicnaa, waan maqalay. Dadkii muminiinta ahaa, waa dacanaa, waanu ku yeelay Allow. Markay asxaabta nabigu u yimaadeen muxuu yidhi? Sidii reer Binu Israa'iil samicnaa wa casaynaa ha dhihine, waxaad dhahdaan samicnaa wa adacnaa dhaha. Way dheheen. Marka tii baa laga warramaya. Gufraanaka ay nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, gufraanaka, dembi dhaafkaan Ilah ku weydiisanaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow. Wa ilayka, xaggaagu ahaaday, almasiiru almarjicu, noqodka loo noqonayana. Waxaan orodno oon yacano oon dukaamo furanno oon carruur dhaldhallo oo aan cimri gaadhnaba, xagga Ilahi baa loo laaban. Qalab qabri baad geli, qiyaama iman, Ilahay baa loo noqon, Ilahay baa la hor istaagi doonaa. Saas wey. Marka gufraanaka, Ilaah noo dembi dhaaf wey. Nas'aluka gufraanaka, dembi dhaafka inaad noo dembi dhaafto yaan kaa baryaynaa wey. Ilayka almasiir. Tiibaa marka wixii qalbiga dhex socday ee hadda aan ka hadlaynay inaan laysu qabanaynin Ilaahay sheegay. Laa yukallifu Allaahu, Ilaahay ku kalifi mahayo nafsan, naf, ilaa wuscaha, awooddeeda mooyaane. Lahaa, waxaa u sugnaaday, maa kasaba, waxay shaqaysatay.
Wa calayhaa waxaa dusheedaa maktasabad waxay kasbatayna oo dembi ana dusheedu ahaaday. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin. Dadkiiba dhahaya, asxaabta waa odhanaysa, in nasiinaa haddaanu ilowno ow akhda'naa aanu gafno. Rabbanaa rabbiganow, walaa taxmil hanugu xambaarin calaynaa dushaanada isran culays, kamaa xamaltahu saaad ugu xambaartay cala aladiina kuwii dushooda min qabli annaga naga horreeyey. Rabbanaa rabbiganow, walaa tuxamilnaa hanugu xambaarin maa shay laa daaqata ayna awood lana annaga noo sugnaanin bihi isaga. Wacfu ilaahu nacafi cannaa annaga, waqfir ilaahu noo dembi dhaaf lana annaga, warxamnaa allow noo naxariiso. Anta adugu mowlaanaa gargaarahanagii iyo maamulaha anagii baa tahay ee fansurnaa ilaahu nooga gargaar cala alqowmi qoladii alkaafiriina gaalada ahayd. Ilahi wuxuu ley subxana wa tacaala naf la kallifi mahayo ilaa waxay shaqaysatay mooyaane, awooddeeda mooyaane. Awooddan ka wadaa, waxaad awood u lahayn lagu kallifi mahayo. Awood ba melid, istaagaad ku tukan weyday, fadhi iskaga tukan. Fadhigaad ku tukan weyday, jiif ku tukan. Soomada garan waxbaa si kaa noqday, saad u cibaadaysan u cibaadayso. Biyaad weyday, iska gegabayso. Carradii baa la waayay, iska tuko. Awooddaada Ilahay kuu qabanaya mooyaane waxaad kari karin Ilahay kuu qaban maayo. Diinta waa waasac wey. Kow, waxaad shaqaysatayna adaa iskale, wixii aad dembeed kasbatayna waa laguu leeyay, ogow. Kaasuu nabig wuxuu yidhi, waxaad dhahdaan laa tu'aakhidnaa in nasiinaa oo akhta'naa dhaha. Sidii bay dhaheen. Ilahay baa yidhi qad facaltu, waan yeelay. War waxaad dhahdaan rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltu calayna min qablina. Ilahay baa yidhi qad facaltu, waan sameeyey. Rabbanaa dhaha, ma garanaysaa, walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bihi dhaha. Way dhaheen qad facaltu, ilahay bay waan sameeyey, waan idinka aqbalay wey. Wacfu cannaa ilaahu nacafi, waqfir lanaa noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariiso dhaha asxaabtiyey. Way dhaheen. Ilahay wuxuu qad facaltu, waan sameeyey. Soomada garan ducadii asxaabta oo la aqbalay aa meesha laga qaadanaya. Ducadii asxaabta oo la aqbalay oo culayskiina laga dulqaaday oon lagu qabanayn waxa qalbigaaga wareegaya aayaddu sheegaysa. Sometime waxaa qalbigaaga soo geli ilah ba inuusan jirinba, walciyaadu billah. Shaydaankaa gelin. Xadiidka nabiga ku soo arooray, shaydaanku si u wado u wado u wado iyo odhan horta ilaaha la sheegay yaa abuuray? Adigaa ku abuuray? Hooyada yaa abuuray? Aabbaha yaa abuuray? Dadkan yaa abuuray? Allah, Allah, Allah. War Allah aad sheegayso yaa abuuray buu ku odhan. Marka ilaah aad sheegayso yaa abuuray? Halka markaad gaadhaan baa layihi shaydaanka iska naara. Shaydaankan la iska naarayna waa yaqiintii dhabta ahayd. Sooma garan halkaa kaga hadh bad buu ku gelinayaa. Marka lagu qaban maayo waxa qalbiga wareegaya, sheekh lagu qaban maayo, la soco. Waa Ilaahay nicmadiisa wey, laynoo qaban maayo. Laa yukallifu Allahu, Ilaahay ma mashaqaynayo nafsan nafna ilaa wuscaha, awooddeeda mooyaane. Awooddeeda unbaa loo qabanaya. Lahaa waxaa u sugnaaday naftii maa kasabat. Ilaa wuscaha waxaa laga wadaa hadda reer maleeda, reer maleeda oo xaasley ma tahay, biilku male waxay shareecadu qadartay oo fix ah oo 1000 ran, 2000, 3000, 4000 hala siiyo gabdhaha ma jiraan oo dadku ay ka saman yihiin. Yacnaha waxaa la fiirinayaa ninka awooddiisa. Hadduu taajir yahay, xoolo badan, gabadha dhaqaalee baa la leeyahay. Hadduu miskiin yahayna waxaad soo heshakeen baa la odhan. Dadku isku level maaha. Walidaaba waxaan gaari doonaa insha Allah liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq ma ataahu Allah. Ninkii xoolo haysta wuxuu haystaa bixiyo. Ilah baa ku waasiciye, u waasici ciyaalka iyo haweenka u waasici. Haddaad waxba haynina intaad soo shakeen, soo ma garanaysa, intaad soo shakeen ti oo kale wey. Ilaa wuscaha. Lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay. Walakum waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaad shaqaysateenna idinkaa iskale ee dembi a wey. Iktasabtum waa dembigii wey, kasabtumna waa wanaaggii. Lahaa waxaa u sugnaaday dheh maa kasabad waxay shaqaysato khayr ah iyadaa iskale. Wa calayhaa waxaa dusheedaa maktasabad waxay kasbatoo dembi ana waa lagu leeyahay. Kaasaa waxay dhahan saxaabta rabbanaa rabbiganow laa tu'aakhidnaa hanoo qabanina, hanoo qabanin in nasiina haddaanu ilowno aw akhdana aan gafno. In nasiina waa maxay? Salaaddii baad ka seexatayba, hurdaa kula tagtay maya ee waad ilowdayba duhur inuu joogaba, inuu casar jiraad iskaba ilowdayba, casarkiisaa ku tegey, lagu qaban maayo. Markaad soo xusto baa tukan. Shay haddaad ilowdo annoomu wanisyaan baa la yidhahdaayo, labadaa laysuma qabto. Hurdana lagu qaban maayo aadan ku tacadinin, soo jeedkeedii hore aadan ku tacadinin.
Hilmaan lagu qaban maayo. Annowm wanisyaan, in nasinaa haddaad ilown aw akhdaana. Waa maxay? Hadal aadan u qastin haddaad ku dhawaaqdo wey aw akhdaana. Nabigu wuxuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam nin intay baadi ka fakatay ritigiisii, intuu ka fakaday meel bahgooye ah oo cilciirsila isagoo maraya yaa wuxuu ka quustay noloshii. Geed hoostii buu isduuduubay oo uu seexday isagoo naftii ka quustay oo meel bahgooye ah oo cilciirsila ah oon jin iyo jaantoona joogin iyo dad toona iyo geed hoostiis ka seexday. Wuxuu ku talagalay inuu meesha ku dhinto, oon u dhintay iyo gaajo, meel u cararana ma hayo. Ritigiisii raashinka u saarnaana waa tegay, waa fakaday, waa ka cararay. Isagoo hurda yaa soo toosay. Markuu soo toosay indhaha kala qaaday iyo wuxuu arkay ritigii oo raashinkii iyo biyihii ay saaran yihiin oo geedkii daaqaya oo kor taaganba. Aad buu u farxay. Waasaa wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Allaahuma Allahayow, anta adugu cabdii addoonkaygii baa tahayba, adaaba addoonkaygii ah, wa ana rabbuka, Rabbigaa baan ahay. Muxuu rabay inuu dhaho? Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka, addoonkaagii baan ahay. Isma garanayn. Marka farxad daraaddeed buu intuu isgaran waayey iyo "Allahuma anta Cabdi". Akhdaana taa wey muuse u soconin, lagu qaban maayo, dembi maahaba, lagu qaban maayo. Hadda haddaadan isgaranayn, haddaado "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka" haddaad dhahdo adoo u jeeda sida kale haddaad u jeeday oo carab uu kaaga dhacay, lagu qaban maayo. Khada baa la yidhahdaa wakaas iyo wixii lamida. Rabbanaa rabbiganow, walaa taxmil calayna, ha nagu xambaarin, isran culays, kamaa xamaltu saad ugu xambaartay, cala aladiina kuwii min qabli anaga naga horreeyey. Waxaa la yidhi dadkii naga horreeyey maradu hadday ka nijaasowdo way goyn jireen. Nijaasa maradan gaadhay waa la goynaya, adigana waad dhaqi bas, biyaad ku dhaqaysa. Haye, dadkii naga horreeyey biyo unbay ku weysan jireen, ciid looma ogolayn. Dadkii inaga horreeyey masaajid bay ku tukan kareen, bannaan looma ogolayn. Innagoo layna ogolaaday. Marka culays dadkii hore lagu xambaaray ilaa annaga nagu xambaarin. Ilahayna wuxuu odhanayaa: "Qad facaltu", waan sameeyey. Markiisa u ducaystaanba cala aladiina min qablina. Rabbanaa rabbiganow, walaa tuxamilnaa, hanugu xambaarin, maa shay laa daaqata lana, aanaan awoodba u lahaynba, waxaan awood u lahayn hanugu xambaarin. Dadkii naga horreeyey markay isdilaan qisaas ma jirin, waxaan jeedaa diye ma jirin iyo cafis toona. Waa ma garanaysaa, ninkii la dilay waa un la dili jiray. Laakiin ummaddeena waxaa u bannaan qisaas iyo diyo iyo cafin. Saddexdaas darajaad leedahay, kaa doonto dooro, adaa yaqaanay. Wacfu cannaa, ilaahowna cafi. Waqfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf. Warxamnaa, Allow noo naxariiso. Intaas isdaba dhigeen. Mar kastoy ducaystaanna Ilahay wuxuu lahaa: "Qad facaltu", waan yeelay, "qad facaltu", waan yeelay, "qad facaltu", waan yeelay. Anta adugu rabbigayow mawlaanaa, naasirkaanagii, gargaarahanagii ayaa tahay. Waxaa laga qaadanayaa intaan Ilaahay la baryin, ma garanaysaa, in Ilaahay la ammaano. Anta mawlaana, adaa gargaarahanaya, yaa xayu yaa qayuum, yaa da ljalaal ikraam, yaa man laa ilaaha siwaa, yaa man huwa khaaliqu samaawaati waalard. Ma garata? Ilaahay ammaan. Markaad ammaanto, nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam, kadibna ducayso. Soomada garan usluubka ducadu waa inaad weysaysato ood qiblada u jeedsato ood Ilaahay ammaanto ood nabiga ku salliso ood aad Ilaahay u ammaanto. Ilaa haddaadan garanaynin, ilaa samada sameey, arada sameey, aniga abuuray, dadka dhan abuuray, noo nicmeey, Ilahay indhaha i siiyeyo, dhagaha i siiyeyo, caqliga i siiyeyo, lugaha i siiyeyo. Af Soomaali ku ducayso, sooma garan. Ilaahay ammaan. Markaad saa Ilaahay u ammaanto, nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam, deedna ducadaadii sheego, waa lagu aqbali insha Allah. Fansurnaa, ilaah nooga gargaar, cala alqowmi, qoladii, alkaafiriina, wayna dhibeene, gaaladana dhibaysa, ilaah nooga gargaar. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.